Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dembiyada Ilaahay laga galo waxaa ugu weyn nin haweenay guursaday oo xaajadiisii ka gutay, kadibna furay, meherkeediina la tegay. Ka labaad waa nin dad shaqaalaystay, shaqadii markay u dhammeeyeenoo uu ka dhammaystayna dhididkoodii u diiday oo xaqoodii siin waayay. Midka saddexaadna nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waa nin ku ciyaaraya dawaabta xayawaanaadka laynaya, asagoon wax iyo dan iyo ujeeddo ka lahayn, balse ku ciyaaraya. Saddexdaasi dembiyada Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn bay ku jiraan. Ka ugu horreeya, Allah Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay, haddaad rabtaan inaad xaaskii hore mid kale ku beddelataan, middii horena aada xoolo fara badan siiseen, qintaaran waa xoolo aada u badan, xoolaha aada siiseen wax ka mid a ha ka qaadanina, waa meherkii xuquuqdii aada siisay wey. Ata'khuduunahu buhtaanan wa ihman mubiina, ma dembi cad iyo been abuurad iyo khalad baad qaadanaysaan, ma xaaraan baad qaadanaysaan oo seed ku qaadanaysaan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, idinkoo isgaadhay oo jidhkiinnu isgaadhay, ballan adagna ay idinka qaadeen, ood Ilaahay kelimadiisa ku xalaashateen xubinkooda taranka, seebaad xuquuqdooda ugu diidaysaan waay. Allahna tabaaraka wa tacaala sidoo kale wuxuu yidhi, dumarka siiya meherkooda siiya. Waa siisma Rabbi siiyey waaye, ma aha waxaad idinku ugu deeqaysaan. Nixla waa deeq Rabbi wey, ma aha wax idinka aad jeebkiina ka ama aada ugu deeqaysaan ood ixsaan ugu samaynaysaan, ma aha, waa xaqooda wey. Hadday markaa iyadu wax raalli kaaga noqotay ku siiso cun, asagoo xalaal kuu ah, laakiin xaqeeda sii. Waxaa mujtamaceenna aada ugu badan in dumarka la dulmiyo, xuquuqdooda laga dulmiyo, oo inta xaajada laga gudoo lagu danaysto, kadibna meherkoodiiyo xuquuqdooda la inkiro ama lala tago ama aan la danaynin, ama adoo qababa aad ku dhimato ood qabri ku gasho adoo xuquuqdeedii iyo daynteedii ay kugu leedahay. Iska soo xaree dayntaad doonto, waxaad doontana meherka sheeg, hana ku talageli inaad bixiso. Khayaano ka weyn miyaa jirta? Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, ina axaqa maa awfaytum bihi min ashuruud ma staxlaltum bihi alfuruuj. Xaq in la fuliyo ugu mudani waa midka aad xubinka dumarka ku xalaashatay wey. Shardi iyo waxa aad ku xalaashatay oo lagugu oggolaaday kaasaa ugu mudan.